Munaasabad lagu taageerayay kacdoonka ka socda dalka, islamarkaana lagu ciribtirayo kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab, ayaa lagu qabtay caasimadda Sweden ee Stockholm. Dadka goobta ka hadlay ayaa dareenkooda cabiray, waxayna taageero u muujiyeen dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka.
Waxaan ku faraxsannahay dhammaanteen in aan si wadajir ah u taageerno howlgalka dowladda federaalka ee waddo oo ah in lala dagaalami karo Al-Shabaab. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Hiiraan, Cali Jayte, oo u beer adeegay, dhexda u xirtay in uu Al-Shabaab iska celiyo. Waxaan rabaa oo kale ummadda Soomaaliyeed inay Cali Jayte oo kale dhammaanteen aan wada noqono.
Walaalaha dagaalka ku jira ee mujaahidiinta ee aan halkaan iskugu nimaanay Beledweyne, gobolada dhexe, waa la qiiroonaynaa mataqaanaa dhibka iyo qawaariijta dhibka ay ku hayaan. Dabcan caawa halkan waxaan u joognaa inaan taageerno ra-iisul wasaaraha waxa uu ku ballamay ee ahayd in mataqaanaa dhaqaale loo aruuriyo, inaan dhaqaale u aruurino. Shirarka saana isku daba socon doonaan, qawaariijtana waddankan waan ka xoreyn doonaa haddii Ilaahay idmo.
Gudoomiye Jayte wuu dadaalay, rag isaga la mid eh iyagana way dadaaleen oo ciidan ka mid ah. Waxaa kaloo dadaalay iyaga naftooda dadka Soomaaliyeed ee diriska nale ah, sida walaalaha Galmudug oo hiil iyo hooba noogu imaaday.
War ma anfacayso, cimal belisaadaan ku jirnaa, ma anfacayso. Waxaan rabaa inay Soomaaliya dadkii iska lahaa ay fikiraan, ay waddankooda dhistaan, magaalo kastaba dadkiisa u dhisto. Annaga reer Hiiraan haddana waxaan codsanaynaa, sida dowladdu noo sheegtay, inaan annagu nala taageerayo. Hiiraanna aan u joogno, qurbahana aan u joogno dadkaygii oo loo baahan yahay in wax loo aruuriyo. Dadka dhintayna Allah u naxariisto, inta shahiidayna Allah u naxariisto. Annagana waxaan loo baahan yahay inaan fikir iyo ujeedda aan la tagnaa iyo howlgal.
Xafladan quruxda badan hashan waxa weeye ujeedadiisu waxay ahayd, saan jeclahay, hordhac oo ah shir jaraa'id oo mataqaanaa lagu taageerahayo kacdoonka Soomaaliya ka bilowday, kacdoonkaas oo dowladda federaalka uu hogaaminahayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ciidamada dowladda xoogga dalka Soomaaliyeed, shicibka Soomaaliyeed oo is abaabulay inay mataqaanaa waddankooda ka xoreeyaan cunaqabataynta meel kasta laga saaray, hawadana laga saaray, dhulkana laga saaray, beerahoodii falan waaye, nabad loo diiday, inay iska xoreeyaan oo dhulkooda u madax bannaanaadaan, isagoo madax bannaan lagu gumaysto inay iska qaadaan dadka ku tashaday baan taageerayna, halkaan baaq uga dirayna.
Ugu dambayntii waxaa baaq diray gudoomiyaha masaajidka Rinkeby iyo gudoomiyaha jaaliyadda beelaha Hawiye, waxayna la hadleen shacabka Soomaaliyeed iyo qurbajoogta meel kasta ay joogaan.
Waxaan halkan baaq uga diraynaa dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed ee muslimka ah ee ku nool qurbaha, annaga oo ka turjumayna maaragtay baaqii uu soo jeediyey ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xamse, oo ahaa in dagaalkaas Shabaabka ah la taageero, qurbajoogta ay taageeraan. Marka waxaan jaaliyadaha qurbajoogta Soomaaliyeed meel walbay joogaan halkan baaq uga diraynaa inay baaqaas uu ra-iisul wasaaraheenna aan ku taageerno hadalkii uu yiri, oo aan meel walbo aan joogno aan isugu imaano oo aan ka dhabayno baaqii iyo taladii uu soo jeediyey ra-iisul wasaaraha. Waxaan shacabka Soomaaliyeedna la wadaagaynaa oo waddanka jooga inay iska difaacaan Shabaab iyo maaragtay shartooda, ay qoriga wada qaataan meel walbay joogaan, ay garbaha isku qabtaan, cadowgaasna ay iska difaacaan.
Keliya in macnaha dagaalkaas uusan noqon dagaal koox gooniya ama gobol gooniya ku siman, dhammaan ummadda Soomaaliyeed ay ka wada qayb qaadato, deegaan walbana laga sifeeyo iyo tuulo walba iyo degmo walba. Baaqaasna waxaan u diraynaa dadka Soomaaliyeed ee gudaha dalka ku nool.